Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guuritoona sharaftila ka dhawaad warka hiraabana doorteel karlaada lundoorka warkaan hiraabto tiraada taaragdanaya ka beeganta 11-ga beri lixaad sanadka 2024. Isanka guriga doontana walinka weyna walhayga Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan uu sheegay in dowladda iyo galan sii doonta dadka iyo saameyn cimilada iyo Al-Shabaab. Maxamed Askaawi iyo warkan beledka Baydhabo ku daray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waliba sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ay caawiyaasi dadkiyo sida gaarka ay saameeyeen isbedelada cimilada, fatahaado iyo weliba abaaro. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sagaare in sheegay in dowladda iyo kaaladaas hay'ado caalamka iyo caawiyaas dadkiyo anka daran.
Cimiladaas isbedeshay oo xilligii loogu talagalay in guga iyo roobabka laga faa'iideysto uu isu bedelay roobabkii dhibaato iyo aafo, xilligii abaarihiina uu sii dheeraaday. Marka dadkii jadwalkii iyo qorshihii ay samaysteen oo dhan yaa ka dhumay. Xilligii loogu talagalay beer abuurkii, biyihii baa beerihii iyo abuurkii ka qaaday oo aan xisaab lahayn. Xilligii loogu talagalay abaaraha oo ay ugu talagaleen qorshahooda ahaana, ayadana waa ku dheeraatay oo waxaa la yidhaahaa jiilaalkii baa ku dheeraaday. Marka duruuftaas ayadoo ay jirto yaa haddana waxaa uga sii horreysay oo u suurtageli weysay inay deegaanadooda ku noolaadaan oo ay beerahoodii abuurtaan dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Baydhabo dadka hadda joogo oo dadka degan aan ahayn oo deegaanadooda ka yimid oo magaalada ku sugan 750,000 yaa lagu qiyaasaa. Markii ugu dambeysay qiyaastii naloo soo sheegay, naloo soo gudbiyey, 750-kaas kun oo qof qoys laba arrinba rajay ka leeyihiin: inay waddankoodii bay joogaan, ay magaaladooda degaan, ay helaan marka xal waaro oo ay ka mid noqdaan dadka deegaan magaalada degan oo ku nool, si ay nolosha magaaladii ay ula qabsadaan. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan degenaansho dhab ah, dhul ay ayaga leeyihiin, guri iyo adeegyadii bulshadii kale oo dhan ay u baahnaayeen, oo waxbarashada, caafimaadka, amnigii, wix allaalay wixii horumar ahaa, shaqo abuurkii, intaba inay helaan yay u baahan yihiin. Dadna waa dad rajo fiican ka leh inay deegaankooda ku noqdaan, daruuftii ka soo wadayna ay aaminsan yihiin maray noqotaba inay ka baxaan oo ay ku noqdaan deegaankoodii oo ay beerahoodii u noqdaan. Dadka laba noocay isugu jiraan. Dad waa dad beeraley ah oo tacbato ah, beere abuuranayay. Dadna waa dad xoolo dhaqato ah. Dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha abuuranayay waxaa culays weyn ku hayay oo ay beerahoodii ka abuuran waayeen amni daradan uu sababay Shabaabka. Dadka xoolo dhaqatada ahna abaar baa xoolahoodii ka dhamaysay, laakiin weli dhaqankoodii iyo noloshoodii ay yaqaaneen kama aysan rajo dhigin oo waxay rajo badan ka leeyihiin inay dib u noqdaan oo deegaanadoodii ku noqdaan, beerahoodii abuurtaan, xoolahoodii dhaqdaan, dib u dejinna loo suubiyo iyo inay deegaankooda ku noqdaan. Dadka kale oo joogo oo rabo inay loo helo xal waaro oo ay rabaan inay magaaladooda noloshii ay rabeen ay ku noolaadaan, ayagana waxay u baahan yihiin, sidii aan horey u sheegay, inay adeegyadaas bulshada helaan, guri ay leeyihiinna degaan, shaqo abuurna helaan, waxbarasho iyo caafimaadna ay helaan ayay u baahan yihiin.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Kulan quraan akhriyo iyo beledka Muqdisho lanka sameeyay Ilaahay naxariista taliya Juglaawe. Kulankan oo usaayo ko quraan lanka akhriyay Ilaahay naxariista taliya Juglaawe ya uusa laga goboday beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya walina goobroog hayay ulmaawadiin shalgadiisan bulshada qaybo shalgadiisan haana soo dhammaantii oo bas isku mid ah Ilaahay unku ku tuugeen in naxariista janno uusa sii taliya Juglaawe. Dhammaanba ehelka, qaraabada iyo culmadii kale ku qayb galay kulankan yayo sheegeen ini iyo muhiim ta in lan do-ay marxuumka, walina iyo sheegeen in lan kasta oolka tawada ayuusa isku afi wagee ku siiyey marxuum, waana dadka muslimiinta lanku baahanya inay is afiyaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Cabdiqadar Maxamed Xaashi oo geeriyooday maalmo ka hor.
Waan isugu nimid galabta inaan u duceyno oo qur-aan u akhrino, Ilaahayna uga barino inuu jannadiisa uu ku arsaaqo. Runtii walaalkeen wuxuu ku suntanaay wanaag oo dhan uu ku suntanaay, wanaaggii kalefa inaan isu nimaadno ayuu ku suntanaay, dadkoo dhammuna ay ka mara kaceen iyo wanaaggii uu ku shaqaynayay marka uu dhimanayey. Runtii waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara qoyskiisa iyo maaragtay asxaabtiisa.
Waxa waaye anigu aabbihii koriyeyana wax baray, isagoo 10 sano jira ayaan ciidamada ka reebi waay 10 sano. Nin hawaayaddiis ciidan ay tahay oo ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga aabbay askari u ah, aniguna askariyana, ilmahayguna waa inta badan waa askar. Marka qoys ciidan ayaan horta ahayn, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku tilmaaman ciidanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sharaf xumana Ilaahay waa ka magan gelaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeen waddada uu ku baxo kale inaan ku baxno.
Halkan Cabdiqadar asoo dhalinyaraa ayuu wuxuu ku dhintay dalkiisa asigoo difaacaya, weliba kala celinaya dad isdagaalay. Ma jirin ujeedo gaara oo lahay, intaas nabaduu raadinaya. 2 sano ayuu ka shaqeynaya gobolkaas Shabeellada Dhexe, tiisina waxay ku gashay meeshaas. Maanta waxaa dhib qaba dadkii dhibka u geystay. Dadkii dhibka u geystay waxaan ka rajaynaynaa dowladda inay cadaaladda marsiido haddii Ilaah yidhahdo, si aysan usoo laaban oo berri wiil Cabdiqadar oo kalea oosan meeshaas ku bixin.
Cabdiqani Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka u aqbalo, annagana Allah naga aqbalo, isagana Allah u aqbalo. Cabdiqani runtii wuxuu ahaay sargaal dhalinyaro ah oo firfircoon, dalka iyo dadka u adeegayey. Waxaan u malaynayaa uguma horeeya saraakiisha maanta aan u duceyneyno, ugumana dambay doono, laakiin isagu wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, soo dalka iyo dadkaba difaacaya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Cabdiqani u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, intii ka horreeyana u naxariisto. Adinkana waxaan rabaa in la joogteeyo dadka shuhadada ah, akhyaarta ah, saraakiisha ah, dalka iyo dadka intaba difaacaya iyo diinkooda sharafkooda difaacaya, in la joogteeyo, in loo duceeyo, qur-aanka loo akhriyo, qubuurta aan lagu hilmaamin, maalin kasta joogto looga dhigo, kuwa hore tegey iyo kuwa dambe iyo kuwa hadda jooga intaba. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo, guuleysta insha Allah. Mahadsantihiin.
Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo yasakorol ambaareeytay dagaalkii dadka badan ka mudan ee ku dhiitay kudka gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo uuse sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya si dhabayan ku jawaabas dagaalkii hoogganayay ee 70 qof ka mudan ee ku dhihi maalin kor tukudka gobolka Galgaduud, kaas uuse sheegay in uuse wal eedlun kumaado xilligana Soomaaliya iyo inay habboonayn inay kuray Soomaaliyeed iyo inis jiraan qabiil. Wali use walhayka Galmudug uusan kuma hadnagay golol use dhaki, wali inuuse tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya galantiya qaadado doonto.
Waxaan mar labaad u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya hal cadow bay leedahay. Cadowga leedahay waa cadowga khawaarijta. Cadow kale oo ay leedahay ma lahan. Waxaan kaloo dhacayo dhan waxaa weeye wax weyn ma ahan. Wixii dhacay hal wiiloo naga dhimanaya wax walba noogu daran. Wiilka naga dhimanaya waa inuu ku dhintaa meesha la yidhaahdo jihaadka, inuu ku dhintaa oo ah khawaarijta, oo waxay dilaanna lagu muxuu ahaa qofkay dilaanna jannada galahayo, qofkii dilaanna jannada galahayo. Kaas ayadaa keliya inaan aadnaan rabnaa. Ma doonayno haddaan wasaaradda amniga wasiirkeeda ahay, ma doonayno wiil Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed ku dhinto. Keliya waa in shabaabka keliya dagaalkiisa noolaga dhinto. Annagoo baaqa guud ee Soomaalinimada dirayno, waxaan mar labaad si xoog leh, si xoog leh oo mug leh aan ugu soo jeedinayaa baaqaas dadka reer Xeraale iyo dadka reer Caabudwaaq ee waxii muxuu ahaa dhibaatada ahaa ee shaydaanka kala geeyey ee isu dhex maray, shaydaanka barbarxiirka ahaa, inay ballantay naga qaadeen ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka horteeda ay nooga ballan qaadeen maanta inay ka dhabeeyaan. Annaguna haddaan nahay dowladda Soomaaliya ee barnaamijkaas aan qaadnay, aan u rarnay meesha la yidhaahdo gogosheeda, aan u rarnay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweyne Qoorqoor uu dhigay, sidii lagu buuxin lahaa oo dadkaas burcad laisku marin lahaa boggooda ayaan ka shaqaynaynaa.
Maamulka gobolka Bakool oo kulan la gudoohay amniga USA lawaalada dagaalka dhaqanka beledka Xudur. Ciidan Soomaaliya warkaan ku dari Xudur.
Ani amnigu waa laku qabada, ani dadka baahalan qayli, Ani maarne wadada nabadgelyada kusuubay.
Kulankan dhexeeya gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba odayaal dhaqanka degmada Xudur iyo ku qabsoomi hoolka shirarka ee xarunta maamulka degmada. Gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba odayaalka dhaqanka degmada Xudur iyo weliba iyo kulankun ku arransadaayana arrimo hortabintan le maamulka iyo weliba odayaalka habanka badanaadana arrimo la xiriira nabadgelyada, horumarinta deegaanka iyo weliba anqayla dhaamiyowka hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada orooga deegaanadan, maadaama iyo deegaankii hafood saartay abaar horey laninka taladaana. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo weliba uuse odayaal dhaqankan ku warbiyey walaa kala kulmay safarkiisu dalka banaashay muddooyinkan ka maqnaay. Walibana odayaal dhaqanka iyo weliba duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo galankaskala duugana in laku shaqeeya horumarka deegaanka. Hata waliba dareere dhisow jidad heer sare oo magaalada muhiiman ee waliba haysana nabadgelyanay filan, balse may fadaana inuuna lama jibaarna horumaradaasoo iyo magaaladan ka tillaabsada hayta, waana ku shaqayna xoreynta deegaanada iyo weliba nabad hakadabaalowka deegaanka. Sidaas waliba ray Cumar Cabdulaahi Maxamuud, gudoomiyaha degmada Xudur oo ku dowahaayay kulankun gaarka ee uusigeeka la qaadaday golaha malaagada magaalada Xudur. Kulankun andhahaya odayaal dhaqanka iyo weliba doqa magaalada madius hadhamaaday kudib waliba warteelada walaayaha kubahyinku warbiyey ale oo idin wiir oo eh afhayeenka golaha malaagada degmada Xudur.
Wali geeka kulanka weeldhanay gobolka Bakool, degmada Xudur, walala shiraanay gudoomiyaha degmada Umar Atu yalla shiraani usoo ka moqonaay muddo safarka moqonaay oo ma aragnay safar dheer ka moqonaay yaa odayaalka dhaqanka golaha malaagada yaa geeka maykala shiraayana degmada shirkaasoo ka saabsan iswaraysi, hog aruurin baahada wadanka ku jarta, abni humo amniga ku jar, wal al walaay ku jar yaliska warsadaay usuun walaahla kulmi i walaayinkuanin sheegay unuuna baahada iyo dhabka intu ku jara aniyaan sheegani ani walin sheeganay wadanka abaaro ku jarta oo maalina biyo lahayna oo maalina badaran lahayna oo dadki haska baraka elan welba kaamkiisu ka jari baahanka galli oo dhibaatanka galli yaan sheegani. Wali kaleen sheeganay ini abni humada sidii suubku kutabi la eyi yaan sheegani. Ani hata magaalada gudaaj ay guud ahaan gaar ahaanba dala saaysadan lahayn dhabkalan ku jarna yaan sheegani. Waliba hataa ku codsadaanay masan sheeganay baahada oo wadanka ku jarta oo dadka maaragna dadka horta heeyid waa ku hela jari hataa heeyidooyi ku maaragna gaab galan oo walwaaysan dadki masaakiintahay wal barari oo wal la siyaay walaay baadi gohan eedan wareeren eedan dhabooden kaamateedi maaragna laaka barakaayintaasiyo 108 dhowrkaam yaantu ku jarti kaamateedi oo hayti ani maaragna geed warlaqaay lahay. Wali kaleenta ku jartay xaafado boosto ka jarta, dhoolada ka jarta oo maaragna abaarta ka jarta yaantu maaragna yahayti dadkii oo hay xaafado lafto meel barka madiid barkiyaaya hore baabasa jaren. Walin sheeganay masakin sheegan masaraajiga oo fayle masayidooda kulma wadankana maaragna ni oo go'doonka jara usuunoogaay inuunan sheegan war alla walaay dhabaanta ku jaryanin sheegani walaay dheefaha socda dawladaha ku socdanin sheegani dali dibid may badbadaane anta godoomiyaha degmada kabaanka geysii mase codsiga geysii mase qoraal geysii mase iswalan sheegi mase gobolka Bakool degmada era maaragna ani hatana iska afgoran ani amnigu waa laku qobada ani dadka baahalan qayli ani maaragna wadada nabadgelyada ku suubay oo maaragna laiska duubnaada wada sagaan la suubay horumar la suubay. Wali eedninka sheegaay masaneeraay ani horumar la suubay oo koronto la geliy oo biyo la geliy oo garoonka la dhisa oo maaragna laami la saara oo meelkastusaa codsadan oo laan ogolaaday yanin sheegi eedeedan kamaadsinyi godoomiyaha sharafta leh oo meelkasta dadkan dhibshayan maraw oo hakarafaadaw oo han go'doomaw oo han dhahaw waliba anka do-aana ini Ilaahay maaragna guul badan sii ini Ilaahay sharaf unuuna ka kalsoonna hadhowaayana eedan handhowaayana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Guuritoodan sharaftale meelasan warkunka guurida tamay waa warteelka Arlaaday. Lundoorka caalamkana wali ka weynaa Lubnaan iyo sheegtay inay haridii diyaaradda eelata Israa'iil. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan iyay sheegeen inay difaayaasha irka iyo harideen diyaaradda Nooca duuliyaga aan lahayn ee Israa'iil iyo lahayti, taasoo koonfurta Lubnaan Isniintii hakridan. Militariga Israa'iil ee dhanasho iyo xaqiijiyeen khasaaraha deeri diyaaradii. Xisbullah yay ka dhawaaqeen ini iyo dugayti diyaaradda oo nooje usahay 900. Dhanka kale, Israa'iil yay sheegdi ini iyo jawaab adag iyo ku bii doonaan. Tani wali iyo ka dhakantaa inkiraan diyaaraddii saddexaad oo Xisbullah iyo kuridda Israa'iil. Militariga Israa'iil iyo sidoo kale iyo sheegeen in diyaaradiyo dalkaasiti iyo duqeyn iyo ka jeysideen dhismayaalkii alan koonfurta Lubnaan oo iyo fariisanka lahaayeen Xisbullah. Guulitoodana sharafta leh warkii raabanaadisan ku guulidaasan warteel karlaad inta ka dhanyo busan dhaafin may kula kortaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshadoonu kalena salamadan mahla dega korta abka Arlaad adaa kula degaas abuka Play Store-ka, App Store-ka weysti moosan la hiraaban fay.